Maanta waxaynu iskugu nimid innagoo ah waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, culimmada, qurbajooga reer Gadiid, innagoo ah waxaynu maanta iskugu nimid cambaarayn xadhig sharci darro ah oo lagula kacay guddoomiyaha iyo tafaaftiraha wargeyska Haatuf. Annagoo ah waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, culimada, qurbajoogga, lab iyo dhadigba ee beesha reer Gadiid, annagoo ixtiraamayna shuruucda dalka ka jirta, dhowraynana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ixtiraamayna deris wanaagga beelaha kale, markaanu derisnay xeerka saxaafadda ee ay ansixiyeen golayaasha xeerdejintu oo si cad u tilmaamaya habdhaqanka loo marayo anshax kaxayuubinta saxafigu hadduu gafo, iyadoo si cad loogu badheedhay oo weliba la tusay cadaawad, laguna tuntay sharafta iyo milgaha saxafiga, iyadoo ay ahayd in la ilaaliyo xeerka saxaafadda. Markii aanu darisnay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maaha xitaa hadda ka Somaliland, waa xeerkii Afweyne ee loo adeegsaday, waxaana lagu soo eedeeyey qodobadan. Waa xeerkii Afweyne dhigay 287 eedayn been ah, 215 dacaayad ka soo horjeeda oo liddi ku ah waddanka, waa xeerka Afweyne wuxuu qorayo. 328 xeerkaa Afweyne dhigay wuxuu qoraya weeyaan daabacaad ama fidinta warar been ah oo khalkhal gelinaya deganaanshaha dadweynaha, aflagaado loo geystay laan siyaasi ah ama maamul ah ama oo garsoora, 269 qodobka labaad, ciqaab la mida ayaa loo cuskan doonaa cidda adeegsata isgaadhsiin toosa ama qoraal ama sawiro loo la gaadhsiinayo kooxa wakiilada. Sidaynu aragno, xeerkan loo adeegsanayo saxafiga maaha kii loo adeegsan lahaa saxaafadda Somaliland, waxaana muuqata inuu cadaalad darro qaawan yahay ay tahay. Markaanu ogaanay sida afduubka ah ee loogu diiday difaacii uu xaqa u lahaa muwaadinkaasi, iyadoo loo diiday inay difaacaan looyaradiisii, oo loo diiday inay ka hadlaan, oo la afduubay. Markii aanu ogaanay in lagu xidhay qolka shabaqa loogu talagalay argagixisada isagoon gelin oo ay ahayd xaq uu xaq u lahaa inuu isdifaaco, taana uu waayey xorriyatul qowlkiisii uu xaqa u lahaa ee uu isku difaaci lahaa uu waayey. Markaanu eegnay xaaladdiisa caafimaad oo wanaagsanayn muwaadinkan, lagu xadgudbay hantidiisii, xorriyaddiisii iyo caafimaadkiisii. Markaanu ka baaraan degnay xaqdarradan taagan oo si qoto dheerna u lafagurnay, waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ah ee xiniinyo taabadka ah ee loo geystay muwaadinkaasi. Waxaananu Dacwadan sharci darrada ah ee lagu waxyeeleynayo jiritaanka xeerka dhaqanka, xeerarka dhaqanka ee dalka, xeerarka u yaalla dalka. Waxaanu cambaaraynaynaa oo kale oonu ka soo horjeednaa xadhiggan afduubka ah ee lagula kacay muwaadinka mujaahidka ah Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafaaftirihiisa. Haddii la ilaalin waayo xeerarka dalka u dejisan ee la dhigtay ee la isku afgartay ee golayaashiisu ay golayaashu ay ansixiyeen, golayaasha xeerarka loo igmaday, xeerarkii ay ansixiyeen haddii la ilaalin waayo, lana ilaalin waayo milgaha muwaadiniinta, waxa ka yimaada waxaa ka mas-uula cidda badheerka, cidda u badheeraysa ee awooddeeda sharciga ku baabiinaysa ayaa ka mas-uula wixii halkaa ka yimaada. Waxaanu ugu dambayn waxaanu cod dheer ku leenahay in xorriyaddiisa loo soo celiyo guddoomiyaha Haatuf iyo tafaaftiraha xaqdarrada ku xidhan, waana in magdhow iyo raaligelin laga bixiyaa arrinta foosha. Wakaa go-aankii midaysnaa ee beesha reer Gedi. Wasalaamu calaykum.